Fasax wanaagsan waxaa ka faa'iidaysanaya ardayda, macallimiinta. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa ololaha Fasax Wanaagsan. Bismi illah.
Shirkadda Soltelco ayaa si rasmiya u daahfurtay ololaha cusub ee Fasax Wanaagsan, kaasi oo si gaara loogu talagalay dhallinyarada, ardayda iyo macalimiinta dalka. Ololahan ayaa xambaarsan fursado kala duwan, sida in laba qof oo kasta oo wada socdaa marka midkood iibsado simikaadhka Soltelco uu qofka kalena si bilaasha ku heli karo simikaadh kale, xidhmooyinka internetka oo qiimo jaban, hadyado muhiima oo ay ka mid yihiin deeqa waxbarasho, wacyigelin ku saabsan isticmaalka wax ku oolka ee adeegyada dijitalka. Mas-uuliyiinta shirkadda Soltelco ayaa sheegay in ujeeddada ololahani ay tahay taageeridda dhalinyarada iyo fududeynta ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, gaar ahaana xilliga fasaxa, si ardayda iyo macalimiintuba ay u helaan adeegyo casriya oo ka taageera waxbarashada, cilmi baadhista iyo horumarinta aqoonta.
Ugu horeyn waxaan bogaadin iyo salaan usoo jeedinaynaa dhammaan dhallinyarada, macaamiisha iyo ardayda ku xidhan shirkadda Soltelco. Ugu horeyn halkan maanta waxaanu ku daahfuraynaa ololaha daahfurka shirkadda Soltelco oo loogu magac daray Fasax Wanaagsan, kaasoo aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bahda waxbarashada, dhallinyarada, ardayda iyo macallimiinta. Adeegan iyo daahfurkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda iyo macallimiinta iyo bahda waxbarashaduba. Ugu horeyn waxaynu ognahay maanta dunidu inay si weyn ugu tiirsan tahay teknolojiyadda iyo adeega digitalka ah, taasoo dhallinyarada maadaama ay tahay horumarka iyo lafdhabarta waddanka ay tahay ay ka faa'iidaysan karaan oo ay uga faa'iidaysan karaan iyagoo ka helaya shaqo abuur, cilmi baadhis iyo waxbarasho intaba. Sidaa daraaddeed ololahan Fasax Wanaagsan waxaa ka faa'iidaysanaya ardayda, macallimiinta, ardayda dugsiyada sare, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan bahda waxbarashada ka faa'iidaysanaya. Adeegan iyo ololahan wuxuu ka caawinayaa ardayda, wuxuu ka caawinayaa inay helaan oo ay ku helaan cilmi baadhis iyo waxbarasho, inay la jaan qaadaan digitalka iyo adeegyada casriga ah ee dunidu maanta ay ku tartamayso. Waxa kale oo ay ka helayaan xidhiidh bulsho iyo horumar, taasoo ay aqoontooda kor ugu qaadayaan, mustaqbalkana ay ka heli karaan dhammaan wixii horumara ee technolojiyadu casriga ay maanta ay siinayso dhallinyarada iyo bahda waxbarashada intaba. Sidaa awgeed dhammaan macallimiinta, ardayda iyo dhallinyaradaba waxaanu u soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan ololahan cusub. Ololuhu wuxuu ka bilaabmayaa maanta oo ay bishu tahay 31-ka May oo Axada, waxaanu ka furmayaa dhammaan gobollada dalka oo dhan, wuxuuna socon doonaa 30 maalmood. Waxaa kaloo ku xigi doona 30 maalmood oo dheeraada oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardaydii iyo macallimiintii iyo dhallinyaradii hore uga faa'iidaysatay 30-ka cisho ee hore.
Dhinacayga waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta fursadaha ugu jira ardayda iyo macalimiinta barnaamijka Fasax Wanaagsan ee aynu daahfurnay. Waxa uu ka kooban doonaa barnaamijkani afar tiir oo waaweyn. Tiirka koowaad waa iyada oo ardayda iyo macalimiintu ay ka heli doonaan goobahooda loogu keeni doono jaamacadaha iyo dugsiyada sare ay soo booqan doonaan tiim howlwadeennaa oo shirkadda ka socda. Sida oo kale xafiisyada shirkadda dhammaan meel kastay ku yaalaan waa ay ka heli karaan marka ay labalabo ugu yimaadaan, iyaga oo uu marka ay hal SIM card iibsadaan hal SIM card free loo siin doono, buy one get one. Markuu qofku kaadh iibsado, kaadh Marka bundle baa ula socda kaarhkii kastoo iibsadaan 3 GB oo interneta, 50 minute oo ku hadaloo Soltelka iyo ku hadal kale oo dheeriya ayaa ula socda. Dhinaca kale waxaan u diyaarinay fursad ah bundles gaara oo loogu talagalay ardayda iyo macalimiinta ka faa'iidaystay barnaamij programkan, si ay ugu faa'iidaystaan isticmaalka toolmoon ee internetka, oo ay sida waxbarashada, baaritaanka cilmi baadhisaha, allahuma salli calaa Maxamedin, waxa weeyaan thesiska qoristiisa iyo waxbarashooyinka kale la xidhiidha, kaasoo ay isagana ka heli doonaan muddadan internet ay heli doonaan tiimka ka faa'iidaystay barnaamijkan. Sida oo kale waxaynu u diyaarinay internet xawaaro sare leh oo loogu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaystaan muddadan uu socdo barnaamijkan Fasax Wanaagsan, si ay uga faa'iidaystaan cilmi baadhisaha, allahuma salli calaa Maxamed, cilmi baadhisaha, horumarinta aqoonta iyo, allahuma salli calaa Maxamed, internetka isticmaalka maalinlaha ah ee toolmoon. Sida oo kale xilligan ay socoto ololuhu, waxaan shirkaddu ugu tala gashay hadiyado loogu talagalay goobaha lagu uu ka socdo barnaamijka buy one get one-ku, kuwaasoo ay ka mid yihiin waxa weeyaan hadiyado loogu talagalay oo u gaara goob kasta. Sidoo oo kale waxaa ugu jira hadiyadaha scholarship loogu talagalay dadka ka faa'iidaysta barnaamijka. Haddaba waxa aan dhammaan bahda waxbarashada ugu bushaareynayna barnaamijkan aanu daaha furnay inay si mugle uga faa'iidaystaan inta aanay fasaxa gelin, si ay muddada fasaxa ugu raaxaystaan isticmaalka internetka xawaarihiisu sarreeyo. Sidoo kale ay uga faa'iidaystaan furaska ku jira ee ah in waxa weeyaan ta ay helaan hadiyadaha iyo scholarshipyada carabka lagu dhuftay oo ku gaara cidda ka faa'iidaysatay barnaamijkan.